Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Guutaale. Wuxuu saameeyey kumanaan kun oo caalamka ah. Waa safmar dila ah iyo xanuun si fudud lagu kala qaadi karo. Waa walalka ugu badan ee maanta adduunyada ay ka qabto khatartiisa iyo saameyntiisa. Waxaa la xiray goobihii waxbarashada, garoomadii, isku socodkii gaadiidka. Wadamo badan ayaa xaduudahooda xiray. Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday halkiis oo ah viruska coronavirus. Haddaba coronavirus oo ah mawduuca maanta aan ka hadlayno, mid kale noo saaran, waa xanuun neeca ah. Sidee ayuu ku bilowdaa? Sidee lagu arkay? Sidee lagu dareemay? Astaamihiisa iyo calaamadihiisa, khatartiisa maanta heer noocee ayay gaarsiisan tahay? Waxaa la sheegayaa in ka badan 177 dal oo caalamka inuu gaaray. WHO waxay ku sheegtay inuu yahay xanuun safmara, oo macnaheedu yahay xanuun si fudud lagu qaadi karo qaarad ka qaarad. Waxaa nala jooga mahada ka gartay Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar cudurrada guud, isla markaana ka howlgala isbitaalka takhasusiga ee Xanaano ee magaalada Muqdisho. Doctore, aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah. Kusoo dhawow Astaan TV iyo stuudiyaha.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad aad mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-da. Aad u mahadsantahay ay soo dhaweydeen.
Waad mahadsantahay.
Aadaan iga salaamaya.
29-kii bishii hore ee waa bishii December ee sanadkii tegay 2019 ilaa hadda waxaa adduunkii uu maaragtay la daala dhacaya cudurkii khatarta ahaa ee coronavirus oo meel kasta laga sheegayo, oo maanta meediyaha ama warbaahinta caalamka isaa aada u hadal hayso. Haddaba coronavirus ama COVID-19 cudurkan loo baxshay, doctore, waa cudur noocee ah? Bal tilmaan naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad haddaan ka horeeyo, xanuunkan COVID-19 hadda loo bixiyey horta waa xanuun ka mid ah xanuunada uu viralku keeno inta badan. Waa xanuunada inta badan reerka ah buu ahaan jiray, khaas ahaana viruseska oo xanuuno kalaa inta badan ka caansan marka viruska laga hadlayo. Waa xanuunada inta badan common coldka iyo waxyaabaha influga iyo waxyaabahaasi keena. Xanuunkan coronavirus ee hadda soo shaabaxay waa xanuun markaa sambabada inta badan saameynaya qofka bini'aadankaasi, qofkana ku keeni doono markaa from uu ka iman karo qofku inuu bilaa calaamado kala ahaado ilaa aakhirka stage uu gaari karo qofku inuu u dhintaba xanuunkaas inta badan keenaya. Xanuunkan COVID-19 xanuuno badan oo kale ka horreeyey oo coronaviruskan uu keenayay, xanuun MERS loo odhan jiray oo Middle Eastiga inta badan ku dhacayay meelaha 2003gii Sacuudiga oo kale ku dhacayay, xanuun kaloo SARS la odhan jiray oo SARS 1 COVID 1 la dhihi jiray. Kan hadda waxaa la idhahdaa SARS COVID 2 baa la idhahdaa. Waa xanuunkan marka COVID-19 hadda ay u bixiyeen markaa isku soo koobeen oo waqtigu dhacay ee 2019kii dabayaaqadiisii magaca loo soo qaadanayo. Waa xanuun stage ahaan xaalado badan iyo marxalo badan soo mara. Waa xanuun qofka uu asiibo oo dadka qaarna iskaga bogsan karaan oo ay ka ladnaan karaan, dadka qaarna ay khatar ugu geli karaanba inay naftooda ku waayaan oo u dhintaan.
Waa tahay, maxaa ka dhigay casrigan maanta la joogo ama maalmahanba xanuun casriya oo caalami oo adduunyadii waddan kasta uu feejigan yahay oo maaragtay isha lagu hayo?
Walaal, taa waxaa keenaya maanta waxyaabo badan oo saameyn uu sameeyey, si qayrixada ayuu u fiday oo wadano badan badan oo ilaa 170 wadan wax ka badan walaal saameeyey. Dad badan oo millionaires ayaa walaal u dhintay. Dhaqaale ahaan wadanada saameyn uu dhammaantii ku wada yeeshay oo populationkii iyo wixii uu ku wada yeelanayaa. Marka in la buubuuniyo uu maanta saayo stageka uu maray ayaa walaal mas-uuliyadda qaadanaysa, oo stageska uu soo maray, saameynta uu adduunka oo dhan ku yeeshay oo wadanada dhammaan uu wada saameeyey, waxaase waxay keenaysaa maxay inuu maanta xanuun weyn noqdo oo la buubuuniyo uu noqdo maanta, kaasaa keenaysa.
Waayahay, marka wadankii ugu horeeya xanuunkan lagu ogaado dalkee ayuu ahaa? Sidee se looga dareemay cudurkan?
Walaal, sida caanka ah xanuunkan markii ugu horreysay waxa lagu ogaaday waddanka China, khaas ahaana gobol ka mid oo Wuhan la yidhaahdo, oo gobolka ugu badan ee jaamacadihi waxaasi waxbarashada aada loogu tagaa ayuu aada marka hore u saameeyey. Siyaabihii loo ogaadayna markii ugu horreysay WHO kiiskii ugu horreeyey ku aqoonsato meeshaasi 30kii bishii hore buu ahaa, markaasi December 30keegii 2019kii ayay kiiskii ugu horreeyey ay aqoonsatay. Meelaha June markii la marayey 2020kiina waxayba ku aaneynaysaba in adduunka oo dhan emergency uu ka noqday. Mars oo kale meelaha 11keegii waxay u aaneeyeenba inuu pandemic noqday oo adduunka oo dhan uu wada saameeyo ayeen. Waa xanuun fididiisu markaa micnihii waxaad dareemi kartaa dhowr bilood gudahood, waxaan 4 bilood dhanayn ayuu adduunka oo dhan saameyn ku sameeyey.
Xanuunku aad u weynaaday hadal hayntiisa iyo arrimihiisa kale, walaal macaan.
Ma xanuun noociisa oo kale ah kii ugu caansanaba ayaad is leedahay malahaaga?
Walaal, xanuun horta ka caansan waa jira oo xanuuno badan oo inagu soo dhacay baa jira. Ebola kale ka caansanaa, dee waa kii adduunka oo dhan wada saameynayey. SARS-kii ugu horreeyey isaguna wadanada ka dhacayay ilaa 2009kii isaguna caanu ahaa. MERS-kan oo inta badan Sacuudiga ka bilaamayey 2003gii isaguna walaal caanu ahaa. Kana maanta marxaladahoogii kalu maraya, waxaana yar moodaa maanta xagga fiditaanka inuu kani ka yar ballaaran yahay wadanada uu saameeyey marka loo fiiriyo.
Waayahay, 16-kii bishan aan ku jirnay Maarso, Soomaaliya wasaaradda caafimaadka waxay ku dhawaaqday hal kiis. Taa macnaheedu in dalku khatar ku jira hadda waqtigan?
Walaal, horta dal kasta riski buu ugu jiraa oo khatar ugu jiraa, oo dal kastaaba inuu foojignaado waa wax qofka loo baahan yahay. Wasaaradda caafimaadku waa runtaa walaal, kiisii soo sheegeen oo marka hore China ka yimid. Kiiskaasi waxay soo caddeeyeen inuu positive yahay oo xanuunkii qabo. Still airportku jooga kiisku kale, de follow up iyo wixii loo taraya de halkaas horta loogu qabtaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan kiiskani daduu la korsanaa dee diyaaradda, oo diyaaradda waxaa laga yaabaa inay de ama 100 qof saarnaayeen ama 130 qof ay saarnaayeen. Dee kiis ka mid a haddii positive uu noqdo, dadkii kale dee riski bay walaal ugu jireen oo dee meeluu la soo raacay oo dee contact waa la sameeyey, inuu kusoo dhex qufacayna dee waa u badan tahay.
Dowladdu waxay sheegtay inay ku raad joogto dadkii la saarnaa diyaaradda bukaankaas.
Sax walaal, waa arrin wanaagsan, waa arrin wanaagsanoo dadkii in waxay ahayd inta message laga daba diray la yidhaahdo guryihiina jooga oo dee karantiin gurigooga loogu sameeyo, hadday calaamadihii lagu yaqaanay isku arkaana meel goobta caafimaadka ah inay deg deg ula soo xidhiidhaan, waayo inta badan.
Dalku maslada diyaar buu yahay xanuun sidaan oo kale khatar u ah oo maaragtay adduunyadii maanta meel kasta ku faafaya?
Walaal, horta intii tamarteenna ah aadaan u dareensanay inaan u diyaar garownay. Waad arkaysaa dee hadda iskuulo badanaa la fasaxay, shaqooyin kaloo goobaa la fasaxay, kulanadii dee laisku imanayay baa la fasaxay. Dee waad ogtaho markaa ka hortag wax alla wixii dhakhaatiirtu ina amreen iyo de wixii noo soo baxay, waad moodaa inaan tallaabooyinka aynu
Dhakhtar ahaan iyo bahda caafimaadka diyaar garowgooda iyaga intuu gaarsiisaya?
Wallaahi walaal
iyo adeega kaabayaasha caafimaadka ee waddankuba?
Walaal, aad uu fiican yahay. Annagu dhakhaatiir ahaan diyaaraanu nahay, ururka dhakhaatiirta ee Soomaaliyana diyaaray u yihiin. Annagu hosbitaaladan joogno iyo goobaha caafimaadkan joogana diyaaraanu nahay. Waxaanu siinay dadka counseling fara badan iyo wacyigelin fara badan aanu siinay, oo kasoo bilaabanay shaqaale hooseedka ilaa askarta ilaalisa hosbitaalada ee ay ku xigeen dadka markaasi nurseska ee meesha ka shaqeeya. Waxaan kaloo priority-ga saarnay dadka laabka ah oo iyaguna riski badan uu ku jira meesha ayaan laabka saarnay. Annagoo dhakhaatiirtii de meesha ah iyo de mudiirada inta badan maamulada hosbitaaladuba kulanaan walaal ka samaynay, sidii wax looga hortegi lahay oo dhanna waan soo bandhignay.
Tahay coronavirus, doctor, sidee lagu qaadaa dadka, siduu u gudbayaa?
Coronavirus laba haba horta ugu badan gudubkiisa. Horta wuxuu ku gudbayaa airborne, neefsasho ahaan inta badan ku gudbayaa, oo qofku markuu qufac sameeyo waxa weeyaan particleska ka soo baxaya inhalation ahaan ama neefsasho ahaan aad ku qaadanaysaa. Taas horta inta badan aada ugu gudbayaa. Waxa kaloo soo raaca waa xagga taabashada walaalo, oo haddii qofka qoyaanka sankiisa ka imanaya ama afkiisa ka imanaya ama gacmihiisa oo kale ka imanaya sanku qabanayo, kuwaasoo kalena haddaad la kulantana uu ku gudbaya walaal xanuunkani. Marka gudubka ugu badan horta intaasaa hadda aada loogu aaneynaya walaal.
Waay, astaamaha lagu garan karo iyo calaamadaha coronavirus maxaa ka mid ah?
Walaal, astaamo horta way badan yihiin, laakiin afar astaamood baa ugu caansan oo xanuunka lagu aqoonsanaya. Kow, marka ugu horeysa waa qandho siyaado ah oo ay ku qiyaasayaan 99% calaamadda ugu badan uu la yimaadaa inay tahay qandho siyaado ah. 70% waxay u aaneynayaan in qofku daal fara badan oo jirka uu ka dareemayo. Sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa 40% oo kale waxay aaneynayaan inuu yahay qufac uu qofku la imanayo qalalan ayuu kale qofku la iman karaa. Waxyaabaha kale ee soo haray 50% oo kale wuxuu qofku dareemi karaa muruqyada oo dhan inay qofku xanuunaan oo kale isaguna la iman karaa. Aakhirli 25% ay dadku waxay la iman karaan maxay? Qufac wata markaasi wax balqana oo wata ayuu qofku la iman karaa. Waana xilliyada inta badan oo xanuunku complicationkiisii ama xaaladii caadigii uu ka baxay oo xanuunnimada ka baxay baa la dhahayaa. Marka aakhirka wuxuu la iman karaa markaasi inuu xubno badan oo jirkaaga ka mida uu saameeyo. Waxyaabaha ugu daran markaa uu keeni kara waxa weeyaan qofku inuu naqas ku qabto, Dabadeedna naqas qabsashada. Waxaa kaloo ka mid ah in qofku uu ka saameyn karo wadnaha oo kale, uu ka saameyn karo beerka, uu ka saameyn karo kelyaha, uu ka saameyn karo aakhirka ilaa qofku markaasi dee uu dhimanayo ama xaalado kale loo aaneynayo.
Dadka miyay ku kala duwan yihiin dhinaca u nuglaanshiyaha fursadaha ay ku qaadi karaan coronavirus?
Walaal, haa, way ku kala duwan yihiin. Hadda sharciga WHO ay soo saartay ama hay'adaha kale ee caafimaadku ay qorayaan haddaynu fiirino, waxaa 85% u nugul dadka qabay tusaale ahaan xanuunada chronic-ga ah ee raagtada ah, xanuunada raagtada ah, sida qofka qabay markaasi sonkorowga oo kale qabay, sida qofka markaa dhiikar oo kale qabay, sida qofka keli xanuun oo kale qabay ee keliyahoo kale loo sifeynay ama keliyahoo kale dhinteen, sida dadka beerka oo kale qabay aad iyaguna ugu nugul yihiin. Waxaa kaloo nugul dadka sambabada marka hore xanuun ka qabay oo kalena aad uu walaal ugu nugul yahay. Xanuunada raagtada sambabada ka qabina aad uu sii nugul yahay. Xagga da ahaan marka la eegana, dadka da'da waaweyn ayaa aad ugu sii nugul marka loo aaneynayo, iyadoo u aaneynayno difaacooga uga hooseeya. Marka hadda sharciyada lasoo saara waxaa kamid a wixii 85, micnihii da'da 85 wixii ka weyn oo dhan inay aad ugu nugul yihiin, walaalo. Marka da'da waaweyn bay waxay hadda u aaneynayaan. Sidoo kale dee waxa weeyaan da'dii yaryarayd, meelaha 20 jir ka yareyd oo kalena walaal way u nuglaan karaan iyagana, iyagoo immune kooban loo aaneynayo. Laakiin hadda focuska waxaa la saaray unbay ila tahay da'da waaweyn unbay aad loo sii saaray, oo da'da ugu badan ee u dhimanaysa xanuunka unbay.
Doctor Ciiso, doctor, waxaa lagu sheegayaa in xanuunkan dadka badanaa waxaa la leeyahay difaaca jirka. Marka difaaca jirka macnihiisu muxuu yahay? Maxaa difaaca jirka yareynaya?
Okay. Walaal, difaaca jirka oo Ilaahi subxaana watacaala waa hab uu jirkaaga ina siiyey oo hab uu jirkaagu iskaga difaacayo waxyaabaha jirkaaga soo gala ee dheeraadka ku ah, ama ha noqdo wixii bacteria adu wixii alla wixii jeermisa ayuu immuunkaaga ama difaacaagu inta badan inaga qaabilsan yahay. Marka inta badan waxyaabahan difaaca yareeya oo dhan, tusaale qofku marka hore ama kansar uu qabay ama xanuun dee chronic oo raagta ah ayuu qabo, sida sonkor iyo xaas uu qabay, marka horeba dee difaaciisa walaal waa hooseeyey. Qofka marka difaaciisa hooseeyo, xanuunkani aad buu ugu nuglaanayaa, saameyn badan uu ku yeelanaya marka loo barbardhigo dadkii kale aan difaaca ugu fiicnayo kale, walaal, taas ku saameynaya. Marka difaacii waa qodob muhiina oo inta badan qaabka u dhici lahaa xanuunku inaga hor joogaya ayuu noqonaya taas, walaal.
Qofku siduu ku ogan karaa difaaciisa jirka inuu wanaagsan yahay ama uu sarreeyo oo iska caabin karo jeermiska iyo bakteeriyada iyo ilma aragtada?
Okay walaal, waxyaabaha inta badan lagu ogaanaya waxaa kamid a, tusaale haddaynu soo qaadan inuu hargab kugu dhacay oo kale camal, hargabkii dadka qaarna dee calaamado badan uu qofka yeelanayaa, dadka qaarna waxa weeyaan inuu safmareen ku noqdo ayaa suurtagala. Qofkan markaa uu safmareen ku noqonayo waa qofka difaaciisu fiiqan yahay, uu laba beri inuu hargabkii kaga bogsadaa laga yaabaa. Laakiin qof waxaad arkaysaa hargab ku dhacay uu 2 toddobaad uu haybaad dareemaysaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan difaaciisa qofkan hooseeyey. Sida kale lagu aqoonsan karaa waxa weeye xanuun yar oo aan micno badan lahayn ayaa kugu dhacaya, waxa weeyaan waa kusoo ridinaya. Taa micnaheedu waxay kuu sheegaysaa in difaacaagii uu hooseeyo, walaal, kuu sheegaysaa.
Waa tahay, waa hagaag, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli Hagaha Caafimaadka ayaad la socotaan. Waxaan ka hadlaynaa toddobaadkan caabuqa daran ee dilaaga ee safmarka ee coronavirus ama COVID-19. Waa xanuun dhowaan adduunka ka caanbaxay amba saameyn ku yeeshay oo safmara oo markaasi khatartiisu badan tahay oo dalal badan oo adduunka maanta saameynaya, wadamo badanna ay xanibaadii iyo maaragtay yareeyeen dhaqaaqyadii iyo isku socodkii. Waxaa nala jooga maanta ka gaartay Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo markaas ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada guud, isla markaana ka howlgala isbitaalka takhasusiga ee Xanaano ee magaalada Muqdisho. Maanta barnaamijkan wuxuu kusiin doonaa macluumaad iyo faham ku saabsan coronavirus waxa uu yahay, sida lagu garto, sida looga hortago iyo weliba talooyin dheeraada ayaan barnaamijkeena daawadayaal kuga haynaa. Waxaa la gaaray qadarkii yare aan isku soo noqon jirnay ee nasiinada. Waxaad kusoo dhawaataan faallo yaroo kooban oo la xiriirta sida coronavirus adduunka maanta uu saameyn ugu hayo, gaar ahaan dadkii dhintay iyo tirakoobyada la sameeyey intaba. Daawasho waxaan waan isku soo laaban doonaa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey marka uu dalka Shiinaha ka dilaacay xanuunka safmarka ee coronavirus 29-ka bishii Diseembar ee sanadkaanu soo dhaafnay 2019-ka, waxaa isa soo taraya walaaca ba'an ee adduunyadu ka qabto faafitaanka xanuunkani. Tirada dhimashada ayaa gaartay 9,840, halka kiisaska la xaqiijiyeyna ay gaarayeen 234,073 kiis. Ku dhowaad 177 dal oo caalamka ayuu saameeyey xanuunkani. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku sheegtay caabuqa coronavirus inuu yahay Mid safmar ah oo si dhaqsaha qaarad ka qaarad u fidaya. Dalal badan oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa la tacaalaya coronavirus, inkastoo uusan si ballaaran u saameynin. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa iyaduna 16-ka bishan ku dhawaaqday kiiskii ugu horeeyay ee coronavirus ah, kaas oo lagu sheegay qof muwaadin ah oo dalka dibadiisa ka yimid. Sidoo kale Soomaaliya ayaa xirtay xuduudaha, waxayna xirtay sidoo kale duulimaadka dhanka safarada hawada. Coronaviruses waa koox virus ah oo cudurro ku keena xayawaanada naasleyda ah iyo shimbiraha, lana soo ifbaxa astaamo ay ka mid yihiin shuban ku dhaca lo'da, doofaarka iyo cudurrada neef-mareenka sare ee digaaga. Bini'aadamku fayrasku wuxuu ku keenaa caabuqyada neef-mareenka, kuwaas oo badanaa khafiif ah laakiin khatar ku ah nolosha dadka, sababi karana dhimasho dhow. Waxa uu kusoo gudbi karaa dhammaan hababka soo socda: qunfac, hindhiso, neefsashada, taabasho iyo isku dhawaanshiyo laba ruux. Astaamaha lagu garan kara xanuunkan waxaa ka mid noqon karaa dareere sanka ka yimaada, madax xanuun, qunfac, cuno xanuun, qandho, muruq xanuun, dareen guud oo ah inaadan caafimaad qabin. Tallaal iyo dawo ma leeyahay? Ma jiraan ilaa iyo hadda wax tallaala ama dawooyin lid ku ah fayraskan oo loo ogolaaday ka hortag ama daweyn, taasoo ah coronavirus. Dadka cudurka qaba waa inay helaan daryeel taakuleen ah si loogu caawiyo yareynta calaamadaha.
Waa tahay, warbixintaasi koobneed inta aan kaga gudubno ee dhextaalka barnaamijka ay ahayd. Daawadayaal, mar kale haddaan idin xasuusiyo, weli waxaad daawanaysaan Hagaha Caafimaadka Astaan TV, barnaamij toddobaadlaha oo wacyigelinta dadweynaha sare ugu qaadno. Toddobaadkan waxaan diiradda saaraynaa, maadaama lagu guda jiro ololaha wacyigelinta ku saabsan coronavirus iyo khatartiisa caalamiyanba, in barnaamijka dadkaan ugu iftiimino coronavirus cudurka waxa uu yahay, jeermiska viruskaasi dilaaga ah oo dalkeena halkiisa laga sheegay 16-kii bishan aan ku guda jirno ee March. Waxaana la joogaa Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar cudurrada guud, isla markaana ka jawaabaya su-aalo badan oo laga yaabo inaad isweydiin doontaan amba qalbigiina ama laabtiina ay ka guuxayaan. Hagaag, doctore, cudurkan markii qofka uu qaado maxaa dhacaya?
Okay. Walaal, qofka marka hore wuxuu kasoo gelayaa neef qaadashada ama habka neef mareenka ayuu kasoo gelayaa. Kabacdi inta badan virusku wuxuu saameynayaa meelahan soke ee neefta ay marto, ee sanka laga bilaabo ilaa inta neef mareenka ah, dan hoosuu soconayaa qofka markaas ilaa sanbabadiisa, aakhirka dhaawac badan uu walaal ku abuurayaa. Sida xanuunadan inoogu dhacaan hargabka oo kale ayuu isaguna u saameynayaa, laakiin waxa weeyaan waa ka khatar badan yahay oo dee wuxuu saameyn badan wuxuu ku yeelanayaa sanbabadaadii oo kale inuu burburiyo, qofka naqaska oo kale inuu degdeg ugu dhawo, waxyaabahaas walaal saameynaya, immuunkaagii kale hoos u dhigaya oo waxyaabihii jidhkaaga ee lasoo deynayay difaaca qaabilsanaay oo dhan hoos walaal u dhigayaa.
Waa tahay. Dadku sidee iskugu gudbinayaan coronavirus? Markii qof qaba la arko, sidee dadka kale ugu gudbin karaa?
Walaal, gudubka inta badan saan soo sheegay laba arrimood oo ugu badan: inuu hawada lagu kala qaadayo oo neefsashada lagu kala qaadayo, oo dee qofkii hadduu qufaco oo kale, dee meeshii hadday yar tahay ama dee meeshii intii uu kusoo gaari karo wixii isaga quficiisa la socday oo dhani inaad walaal uu ku gudbayo. Qodobka labaad uu ku gudbayana walaal waa waxa weeyaan haddii qofku uu taabto qofkii qabay, waxyaabihii dheecaanadii ka imanayay, qoyaanadii walaal ka imanayay, aad uu kaasina ugu gudbaya markaas.
Salaantii oo kaleeto ama habsiintii ama shumiskii oo kale ma lagu qaadaya?
Walaal, waa lagu qaadayaa oo salaantii oo kale tusaale ahaan haddii qofku uu dee xanuunkii qabo, waxaa laga yaabaa inuu sankiisa oo kale soo taabanayo, qoyaanada sankiisa uu taabanayo. Haddii aanu dee markaa aanu markaaba iska dhaqin oo dee farihii aanu walaal markaaba iska dhaqin, waxa weeye waad u nuglaanaysaa inaad xanuunkii qaado. Xaggii dee isku taabashadiina dee marka laga tagoba dee kissingkii waxaa laga tago, dee qofkii haddaad u dhawaataba bay leeyihiin, oo tusaale ahaan 2 mitir oo kale qofka haddaad u jirsato, waxay u aaneynayaanba iyagu sharci ay soo saareen oo close contact wax la idhaahdo ayaabay ku micnaynayaanba, oo waxay leeyihiin close contactigu micnihiisu wuxuu noqonayaa qofka inaad laba tallaabo kale camal u jirto, 2 mitir laba tallaabay noqonaysaa inaad u jirto. Direct mid kale waxaa jira direct close contact la idhaahdo, qofka inaad direct isku taabateena. Marka qofkii 2 mitir kuu jirayna waa close contact iyo waad u nugushahay haddii uu xanuunkaa qabay inaad qaado. Qofkii kale dee direct isku taabateen ee si saxa isku taabateena, walaal aadaad ugu sii nugushahayba, oo taabashadna saasuu markaa inta badan ugu gudbaya.
Taabashada marka, doctore, maadaama jirkii qofkii uu taabtay, maxaa u shardiya? Matalan haddii aan gacantii nabri iga oolin oo gacantayda fiyoodaho kale, sideen u qaadaya haddaan qofkii qabay taabtay?
Walaal, ha walaal, waxaad u qaadaysaa tusaale qofka waad soo taabatay adigu, marka haddaanad markiiba farahaaga iska dhiqin, jeermis kuu joogaya meesha. Nothing else, micnihii qofkii isagoo hadduu kanoo kale hadda taabto, jeermiskii mudduu meeshan joogaya.
Cid kastoo taabata jeermiska qaadasa dan hadduu afkiisa taabto ama uu meel kale taabto, qoyaanadiisa taabto, xanuunkaasi walaal saasuu ku gudbaya, markaasi neefshaan ku gudbaya. Marka viruskani wuxuu awood u leeyahay inuu joogi karo eeriyada qofka uu ku qufacay oo kale, wixii kaga daatay ama taabashadiisa hadday gacmihiisu qoyaaneen oo kale, hadduu meesha taabtay muddo walaal viruskaasi joogaya. Haddaan meeshii markaa la dhiqin ama dee wax baabiiyo oo jeermiskii ka dila aan walaal la marin, muddo badan uu joogayaa.
Doctor Ciise, bal waxaad faham naga siisaa dhinacii kamanaaficadsigii xayawaanadii amba xoolihii iyo wax soo saarkooda. Annaga waxaad ogtahay xoolaan dhaqanaa. Xanuunkan waxaa laleeyahay markii hore wuxuu asal u ahaa uu ku jiray ama uu la noolaan jiray xayawaanada, biniaadamka usoo gudbay si lama filaana. Marka bal xoolaheena iyo markaad eegto duurjoogta iyo dabjoogta nala joogta.
Walaal, xoolaheena horta intaga intaynagu isticmaalnay xalaasha ah xanuunkani kuma badna. Xanuunkan waa runtaa, waa xanuunada inta badan xoolaha kasoo ku dhaca ee biniaadanka usoo gudbaa ee afka qalaad zoonotic diseaseka la dhaho. Marka xanuunkani de marka hore gooriile iyo waxyaabahaasa loo aaneynayaa inuu ka yimid, oo de China oo kale waxay isticmaalayeen waxyaabaha nool oo kale sideeday u cunayeen, waxyaabahaasa loo aaneynaya walaal inuu ka yimid. Inagu ma isticmaalno marka xanuunada dee xayawaanada noocaasi ma manfacaasano. Ina waxaynu manfacasanaa dee waa wixii inoo xalaala ee diintu inoo banaysay. Kuwaasi markaa walaal wax saameyna kuma laha dee ilaa iyo waxaa dee China ay wadwadaan aan la nimaadno mooyaane, inaga kuweena walaal way ka madax bannaayiin xanuunkaasi.
Ka waran qofka la karantiiray, xanuunka dadka kale ma u gudbin kara hadduu mar karantiil ku jiro?
Walaal, haddii karantiin meesha la geliyey, ujeedada karantiinka loo gelinaya horta waa inaanu gudbinba, oo hadafka laga leeyahay in qofka la karantiino oo meel gaara lagu xidho oo wixii loo qaban karayo oo kale loo qabto, ujeedadaasaa waxayba tahayba inaanu gudbin karin. Marka qofka la karantiino walaal halkaa ma gudbin karo haddii adeegii saxdii loo qabtay. Qofka markaa aadaya ee wax siinayana de waa inuu walaal xidhan yahay dharkii, gloveska waa inuu xidhan yahay, dee sankana waa inuu face mask walaal xidhan yahay. Marka qofkaasi ka hortag fiican ayuu samayn karaa walaalo. Marka karantiinka ujeedadeeda waxayba tahayba inaanu sii gudubki aanu walaal sii socon, oo markaa faa'iido badana ku jirta walaal.
Dad badanaa waxay aaminsan yihiin in cimilada kulul aysan ay qayb ka qaadan karto ama aysan qayb ka qaadan ay dhahday faafitaanka jeermiska coronavirus. Marka doctor, arrintaasi cilmiyan baa loo hayaa caddayn, maxaad ka leedahay? Soomaaliya oo kale waxay leeyihin waa cimilada kulusha, waxaa laga yaabaa virusku inuusan cimiladan xamili karin. Haddana Sacuudiga oo iyadana cimilo kulul lagu sheego, weli dad badana xanuunka uu saameynaya.
Walaal, horta weli warkaasi ma cadda, oo Jabuuti waa kulayl, waa dhul xeeba ah, waad ogtahay, haddana waa laga hayaa. Sacuudi waad ogtahay walaalo, innagoo kale waad ogtahay oo ka kiis la sheegayo. Horta warkaasi ma cadda, laakiin viruskan aduu marka shaybaadhka loo sameynayo kale, waxyaabaha cad waxaa ka mid ah in sankii dareedkiisa hoos loo dhigo. Tusaale ahaan 8 Celsius oo kale marka la culture la sameynayo inuu u baahanayo. Taasi clue waxay kaa siin kartaa maxay inuu temperature sare aanu ku noolaan karin. Sababtaa viruska marka lasoo qaado qofkii ee culture oo in la beero la rabo, wuxuu noqonayaa micnihii in la yareeyo maxay digriigii la yareeyo. Marka innagana meesheenu dee ilaa waad arkaysaa hadda maarsaan ku jirnaa, waa waqtiyo kulaylo walaalo, ilaa 28 ay gaadhaa. Way dhinacna waxaad yar moodaa inaynu u aaneyn karno oo temperaturekaasi uu prevention inoo noqon karo oo kahortag iyo inoo noqon karo. Dhinacna weli kuluu fiican ma qabno oo dee wadano kuluul oo xeebo ku yaala walaal xanuunkaasi waa.
Marka waxaa leedahay waa caddayn aan caafimaadka xiriir fiican la lahayn oo aan weli si fiican loo caddayn. Waaya doctor, waxaad ka warantaa qofka uu ku dhacay xanuunkan coronavirus ma kasoo bogsan karaa mise jiraan yani cadeymo lahayo ilaa hadda intii adduunka ka dilaacay dad kasoo bogsaday?
Thank you. Walaal, wuu jiraa. Xanuunkan inta badan saddex stage ayaa loo qaybinayaa. Stage afkan qalaad mild lagu idhaahdo, oo mild waxa laga wadaa micnihii inaanu qofkani qabin calaamado aada u daran ama xanuunku aad aada u saameyn. Tusaale mildka waxay iyagu uga jeedaan xanuunkii COVID-19ka qofka u qabaa, laakiin xanuun oofta aynu idhaahno ama pneumonia afka qalaad loo yaqaano qofkii lama qabo, oo fureenkii qofkii lama qabo. Keliya ta xanuunka u qabaa, calaamado badanna ma laha. Casekaasoo kale walaal wuxuu ku bogsan karaaba 2 week ayuu ku bogsan karaa caseka noocaas. Case kaloo waxaa jira ay leeyihiin moderate. Moderate waxa weeyaan qofka xanuunkii waa qabaa, viruskii ama hargabkii noocan hadda inagu dhacay waa qabaan, oofna waa la qabaa walaal, ama oof wareenna waa la qabaa. Kaasoo kale wuxuu ku bogsan karaa markaasi 3 week ilaa 6 week inta udhexaysu ku bogsan karaa. Caseska intaa ka soo hadhay waxayba leeyihiinba iyaga naf badan laguma gaadho oo waa markaaba u dhiman karaan walaalo. Marka stageskan waa la helay.
Dad badan oo ka bogsadayna walaal waa la helay. Xitaa dadka qaar iyagoon waxbaba loo qaban oon wax dawana ana la siin oo karantiin oo keliya la geliyey ayay walaal ka bogsadeen. Marka xanuunkan waa laga bogsan karaa, difaacaagana mar walba ay ku xidhan tahay inaad ka bogsato, walaalo.
Waayahay, inta aad ka warqabto tan iyo markii lagu dhawaaqay coronavirus halka kiis ee wadanka Soomaaliya dhexdiisa, dadku waxyaabo badan ayay isla dhex marayeen. Marka maxaad nagala wadaagi kartaa waxyaabaha khuraafaadka ah amba kutirikutaynta ah ee dadku ay ka faafinayeen xanuunka ee xaqiiqada caafimaadka ka fog?
Horta wax badan waan la wadaagi. Waxaana dareensanahay 95% horta Ilaahayna inoo keenayn inoonan imanayn. Waa hadafka ugu badan ee hadda walaal aan dareensannahay. Laakiin if hadduu walaal dhici lahaaba ama iman lahaaba, inagu inaan ka hortagiina samayno, wixii adeega caafimaad ee loo baahnaana intii karaankeenna ah inaynu walaalno qabanno si dadku khulaafaadkan uga baxaan. Niyow, waxaan yar odhan lahaa xanuunka coronavirus.
Dadka waxay leeyihin Muslim kuma dhaco iyo waa kaduudi iyo waa hargab oo kale iyo dad badanaa sidaas aaminsan warsooqaadkaas ay.
Taa looma aanan karo. Horta study way jirtaa weli aanu dad muslimiin aan weli saamayn ama dad Soomaaliya dhulka ku nool inuu saameeyey weli lama hayo, oo taasi way jirtaa. Marka dee conceptkii guud unbaa la qabaa, laakiin xanuunkani cid alle ciduu aabi yeelaya, walaa muslin walaa gaal, walaal ma jiro, waa iskugu mid isaga, oo qof kastoo u nuglaada, qof kastoo meeshii dee jooga uu xanuunkani ka dilaacayba walaal waa u nuglaanaya. Marka hal qodob unbaan dhihi lahayo: xanuunkan coronavirus marka carabi ahaan loo qoro waxa ugu horeeya kaaf. Si wixii looga badbaado kaafkaasi, waxaan dhihi lahaa uun kullu nafsu daa'iqatulmowt, oo kaafka ugu horeeya dee qof walbaaba horta waa dhimanaya. Marka kaafka waxaan yar odhan lahaa dadka inay xasuusiyo inay lix aayadood horta xasuustaan oo qur-aankeena ka mid ah. Kow, marka corona markaan carabi qorno, kaafka ugu horeeya waxaan dhihi lahaa un kullu nafsu daa'iqatulmowt. Horta qof kastaa waa dhimanayaa, sabab baanu qof kastaa ku dhimanaya. Taas waa ta. Waxaa ku xiga wowgaa ku xiga. Wowga waxaan odhan lahaa uun wamal xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Adduunyadan sideedaba dee waa iska mataac iyo dee waa waxa iska walaal maalayacniya. Waxaa ku xiga ra'da, rabbana walaa tuxaamilna maa laa daaqata lanaa bih. Micnihii Ilaahay baynu baryanaa, waxaan leenahay Ilaahow ha nagu qaadin markaasi waxaanan awood u lahayn. Oo dee waad ogtahay wadanadii horumarka sameeyey oo dhulka rusheynaya oo dee derbiyada rusheynaya oo karantiin fiican sameeyey oo dawooyin hayey ayaa haddana waxaad arkaysay nambarka mar walba walaal u dhimanaya. Laakiin inagoo dee awooddeennii baad dareensan tahay oo wadano kale uun dee dhaqaalihiinii waxayna ku xidhan yihiin, waxaad yar dareemi kartaa inuu dee culays ayna walaal aynu qaadi karin. Marka waxaan odhan lahaa uun rabbanaa walaa tuxaamilna maa laa daaqata lana, inaan Ilaahay ka barino inaanu Ilaahay nagu qaadin markaasi waxayna awooddeena ahayn. Taas waa taasi. Waxaa ku xiga wowga kale ku xiga. Waxaan odhan lahaa uun wasbir lixukmi rabbika, inaan ku samirno uun hadduu ifan kugu dhacaba xukunka Ilaahay inaan ku samirno uun oo qofkii ku samro. Waxaa kaloo ku xiga nuun baa ku xiga. Nuunkaana waxaa odhan lahaa qof kastaaba inuu horta dhimanayo. Wanastakfiru birabbikum lmowt, micnihii qof kasta oo dee daa'im yihiin inuu dhimanayo. Waxaa ugu dambeeyaan u malaynaya alif, dee haddii qofka u dhinto in la idhaahdo un inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan kaana odhan lahaa. Marka lixdaa aayadood inuu qofka xasuusto uu dikriga sidaa u wado wax uga qurux badani.
Marka 60 aayadood iyo habkan isku aadinta ama adiga ayaa sameeyey?
No, may, waa lagaga horreeyey aniga, waxoogaa waa lagaga horreeyey. Marka aniguna waa si yar digest gareeyey.
Waa hagaag. Dadka qaar magaalada jooga amba dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan calaamadda cabirka heerkulka ee dadka indhaha laga gelinayo. Marka taa haddaa macnayso qofkaan fahamsanin oo kale, maxaa ugu tilmaami lahayd? Maxaa laga baarayaa ama qalabkaas muxuu sheegaya? Maxaa lagu ogaanaya?
Walaal, qalabka waxaa lagu ogaanayaa heerkulka qofka bini'aadankaasaa lagu ogaanaya. Airportka oo kale laga helaa. Hadda waxaa la socotaa wadanada qaar oo kale meelaha jidadka lagu xidhayba markaas laga soo laalaadiyey jidka. Markaa qofka markuu marayo temperaturekaagu cabiraya, markuu wejigaagu ku beegmo, haddii uu sarreeyo markaas qofka bini'aadankaasi 37 ayuu jirhkeenu ku base garaysan yahay. Marka wixii ka sar haa centigrade walaal waaye. Marka bahalkan cabirkani wuxuu kuu sheegayaa maxay heerkulka jirkaaga. Marka waana calaamadda ugu horeysa ee 99% marka ugu horeysaba kugu soo dhacaysa marka coronavirus laga fikirayo. Marka waana habka ugu fiican ee hadda walaal loo ogaan karayo.
Waa tahay. Qof kasta oo qandhahaysa waxaa laga shakinayaa coronavirus?
Walaal, Saddex qaybood baa loo qaybiyaa markaad coronavirus inaad ka fikirta aad rabto. Kow, qofku waa inuu calaamadihii coronaviruska la yimid. Okay, taasi waa inay u dheer tahay in shaybaarku uu caddeeyey kiiskaasoo kale. Stage A bay dhahdaan, waa la caddeeyey waaye kiiskaasi. Marka shaybaarkii iyo calaamadihii baa is yeeshay. Kiis kale oo waxaa jira qofku in loo aaneynayo waddanka inuu ka yimid uun wadanada markaa uu ku dhacay oo kale inuu ka yimid, calaamadihiina uu qabo. Kaasina wuxuu u baahan yahay 14 days in follow up ama la socod lagu sameeyo, walaalo. Kiis kale waxaa jira isagoo aan meelna aadin usoo gudbay xanuunka, walaal, usoo gudbay. Kiiskaasoo kale markaa waa inuu calaamadihii isaguna la yimaado, isagana wuxuu kaaga baahanayaa in la sameeyo markaasi karantiinka. Marka qof kasta oo qandho qaba la dhihi maayo, waayo xanuuno badan oo qandhada keena baa jira, laakiin waa inuu qofku calaamadihii hargabka uu leeyahay, waa in qofka sidoo kale uu meel ka yimid, walaalo, xanuunka uu ku dhacay. Sidoo kale waa in loo aaneeyo qofkani wax ma la sameeyey xidhiidha qof qaba oo kale. Marka dadka noocaasa ayaa shakigu inagu soo dhacaya inuu la sameeyey markaa xidhiidh qof xanuunkii qabay oo kale inuu la sameeyey, ama loo aaneynayo, ama meel ay wada saarnaayeen qof xanuunkii laga helay. Tusaale, inaga dadka imika qofka laga helay ee airportka inoo jooga, dadkii la saarnaa waa in la isweydiiye ayaa ugu sii dhowaa. Kuwii ugu sii dhawaayoo kale dee close contact bay walaal la sameeyeen, waa in laga fikiri karo. Marka waa in la sugo intuu qofku calaamadihii yeelanayo. Marka qandhadii hadduu kaasoo kale yeesho waynu ka fikiranaa.
Calaamadaha laftirkooda, doctore, iyo marka jeermiska qofka uu soo weeraraba, intee in la eg bay kusoo ifbixi karaan?
Su-aal wanaagsan, walaal macaan. Calaamaduhu inta badan waxay kusoo ifbaxaan, walaalo, horta way yar kala duwan yihiin. Ugu yaraan waxay kusoo ifbixi karaan 4 beri ilaa iyo 6 beri inta udhexaysa. Ugu dambeyna, walaal, waxay kusoo ifbixi karaan 14 beri. Waxaa kaloo la aaminsan yahay qofku xanuunka wuu gudbinaya isagoon calaamado lahayn 7 beri ka hor markii uu la kulmay xanuunka walaal la kulmay, oo iyadana khatarteeday leedahay. Qofkii xilligan calaamadaha la ogaaday, laakiin maalintaad calaamadda ogaatay 7 beri ka hor ay oo uu la kulmay xanuunkani, walaal, waa gudbinaya xanuunka qofkaasi. Iyadana riskiga iyo khatartaasi walaal leedahay. Marka xilligaasay soo baxaan, walaal, calaamaduhu.
Xanuunkani ma leeyahay ilaa hadda mise loo helay wax tallaal ama daaweyn ah oo loogu talagalay ka hortag iyo la tacaalis?
Okay, walaal, dawooyin waa lasoo saaray, dawooyin badanna walaal waa lagu fiiriyey. Hadda waxaad moodaa inuu dawooyinkii lasoo saaray hadda walaal ka jawaabay. Wadano badanaa markaa soo saaray, Maraykan oo kale, France oo kale, China oo kale, dawooyin badan oo lagu daweeyo xanuunada fayrasyada ayaa walaal lasoo saaray. Marka dawooyinkii dad badan oo lagu tijaabiyey way ka jawaabeen, walaal. Dawooyinka inta badan waxaa la qaataa ilaa 10 days. Dadka qaar markaa waxay kaga jawaabayeenba iyagoo 4 beri maraya ayay walaal dawooyinka kaga jawaabayeen oo aada loo isticmaalayay. Dawooyin kaloo xitaa waxaa lasoo saaray xagga malaariyada wax ka qaban jiray oo waxaa la ogaaday inuu viruskana haddana wax ka qaban karayo. Marka dawooyin still weli warshadaha qaar way soo saarayaan, hadda qaar lasoo saarayna walaal way jiraan.
Sidee marka aad qiyaasto oo aad sawir ka bixiso saameynta xagga dhaqaalihii adduunka, isku socodkii iyo noloshii bulshooyinka, sidee ayuu u saameeyey xanuunkani coronavirus?
Walaal, xagga dhaqaalaha marka la fiirinayo iyo isku socodkii wadanada iyo dee dhan walba oo dhaqaala gelayay, walaal, horta aada u saameeyey. Waayo waxaad ogtahay China hadda dhaqaalahoogu inuu boqolkiiba tusaale ahaan 20 oo kale hoos u dhacay, oo micnihii one third ka mid ah, saddex meeloodoo marka meel loo qaybiyo inuu laba meelood oo kale ama hal meelood oo kale ugu yaraan inuu dhaqaalahoogu walaal hoos u dhigay. So wadan kasta dhaqaalihiisu hoos buu dhacayaa, uu saameeyey. Maraykanaad arkaysaa oo weli hadda uu ku cusub yahay in dhaqaalihiisii ay ku fangaraynayeen markaasi ilaa iyo 8 milyan ay baanka kasoo saaranayeen ba dareensan tahay si wixii ay iskaga kaantaroolaan. Waayo waxay aaminsan yihiin hadduu sii kordho dhaqaale intan kaga badani inuu walaal ka burburayo. Soo dhaqaalaha walaal aad u saameeyey. Isku socodkii wadanada dee waad ogta wataa airportadii la wada xidhay, isku socodkii walaal waa kaa joogsaday. Marka aad u dhaqaale ahaan iyo noloshii qofka bini'aadamka
Ku dhawaaqday inay xuduudaha xirtay, sidoo kale duulimaadkii diyaaradaha oo kale in la joojiyey. Marka sidee ayuu dalka u saameyn karaa ay kula tahay go'aankaas?
Wallaahi horta go'aankaasi wadanka dhaqaale ahaantiisa walaal hoos u dhigaya, laakiin in dhaqaalaheenu hoos u dhaco dee waxa ka xumaan lahayd in dadkeenu u dhintaan xanuunkii u dhintaan ka xumaan lahayd. Dhaqaaluhu wax berri la heli karo, waana wax adduunyo waaye walaalo, waa lasoo kaban karaa. Laakiin qof bini'aadana oo dee maanta tayo leh oo dee qof tirsana inuu haddana xanuunkii kaaga dhintaa walaal ka xun. Marka waxaan odhan lahaa uun inaan dhaqaalaha la fiirine, in la fiiriyo dadka noloshoodii iyo heerkoogii.
In markaa lagu dadaalo, walaalo.
Doctore, markaad fiiriso durbaba markii coronavirus lagu dhawaaqay, dad badan ayaa dadaal iyo waxay sameynayaan waxyaabo oo maaragta ay isleeyihiin naftiina ku caawiya amba khatarta uga hortaga. Waxaa ka mid ah matalan in dadku ay xirtaan maska amba gloveska iyo sidoo kale waxaan wejiga lagu xirto oo maskaratiga loo yaqaano. Marka hababkaas oo dhan badbaado ma uga noqon karaan qofka ka hortagga coronavirus isagoo qofka uusan xanuunsanayn? Matalan ma u baahan inaan xirto aniga hadda mask markaan meeshan fadhiyo?
Walaal, horta Ilaahay wax badbaadiyaa, laakiin waa yaraynayaa. Ka hortag fiicanna walaal wuu yahay, oo shayada ugu badan ee xanuunkan lagaga hortago ayaa waxaa ka mid a qofka in nadaafadiisa iyo waxaa la ilaaliyo, uu qofka farxalkoo kale uu farabadiyo, dadkii uu la kulkulmayena walaal uu yareeyo, oo meeshii overcrowding ahaan jirtay dadku iskugu yimaadaan meelihii buuqi, si meeshii walaal u yaraato. Taas horta way yaraysaa. Marka meelihii goobihii shaqada inaad ku xidhato walaal gloves aad ku xidhato, face mask oo kale walaal inaad xidhataa aad ay walaal muhiim u tahay. Waxyaabo badan ay walaal yareynaysaa. Marka laga tago xitaa coronavirus, xanuuno kale oo qofku qabi lahaa oo gudbi lahaa bay walaal qabanaysaa. Coronavirusna wax badan ayay walaal ka taraysaa, oo waa habka keliya ee lagaga hortegi kara walaal aynu haynaba.
Qofka isagoon xanuunsanayn xataa miyay tahay, miyaad ku talinaysaa isagoo qofka xanuunsanayn, doctore, inuu xirto aaladahaas? Waad mahadsantahay, doctore. Sidoo kale waxaad bal noo sharaxdaa sidee nafteena iyo dadka kale uga badbaadin karnaa caabuqa coronavirus? Maxay tahay hababka badbaadada ah ee la rabo in la sameeyo?
Walaal, hababka badbaadada ah kow waxaa ka mid a qof kasta oo iska shakiya oo ama qadho yeesha ama calaamadihii hargabka yeesha, meesha intaanu guriga intaanu kasoo bixin waa inuu go'aan qaato, uu sameeyo meesha caafimaad, goobta caafimaad ugu dhow walaal inuu deg deg u aado, sidii wixii walaal loo fiiriyo inta aanu xanuunku sii xumaanin, hadduu ifan isaga yahayba markaas. Okay, waxyaabaha kale markaa kula talinayna waxaa ka mid a goobaha caafimaadka iyo goobaha shaqooyinka ka socdaan ee la iskugu imanayo in walaal banaanka la dhigo markaa falaxal, falaxalkaana lagu soo daro waxyaabihii jeermiska dilayay, meeshana la agdhigo walaalo, bahalkan lagu falaxashay dhishkigaasi meesha lasoo dhigo ama detergent oo saabuun iyo wixii lamida meesha walaal la keeno. Qofku markaa markuu shaqada soo gelayna inuu soo falaxasho, face maskana walaal uu soo xidho, markuu shaqada kasii baxayana inuu farahana sii dhaqdo, face maskiisana uu qaato walaalo. Intaasaan horta kula talin lahaa. Waa qodobada markaa hosbitaal ahaan annagu aan ku talinaya hosbitaalada markaa sharciga hadda lasoo saaraya. Marka inuu qofka bukaankii markuu kuu imanayo halkaa banaanka uu maxay faraha kusoo dhaqdo, then face maskiisa uu soo xidho hadduu calaamadiyo waxaa leeyahay. Haddaanu calaamad lahayn oo xanuun kale ka cabanayana, waxa weeyaan qofka qandhadiina laga soo cabiro, dhiiggii wixiina laga soo wada cabiro, uu yimaado. Markaas markuu sii baxayo walaal hawshiisa loo dhameeyana inuu goobtii sii maro oo dabeedna markaasi uu faraha sii dhaqdo walaal. Isagana waxay yaraynaysaa markaasi gudubkii. Marka taa micnaheegu maaha qofku adaa qaba maaha markaad imanayso, oo dadka inay yar cabsoodaana laga yaabaa. Hosbitaal markaad tagto ee lagu dhaha faraha soo dhaqaa lagu dhaha, horta dhakhtarka u geline, inuu qofka yar dee shixayaa laga yaabaa. Marka si tii u yaraato waa in dadka la siiyo wacyigelin fara badan walaal la siiyo.
Dadka qaar waxaa moodaa waa sax, waa tahay, dadku waxaa moodaa inay xoogaa sahlanayaan fariimaha wacyigelinta ama baaqida caafimaadka. Marka muhiimadda intee laga leedahay dadku inay dabaqaan isku ama waran isku dayaan inay waxaan dhaqan geliyaan?
Okay, horta waxaad moodaa dee fariimuhu way badan yihiin hadda, fariinimo badan baa lasoo saaray dee baraha bulshada. Waxa ugu badan ee imiga 3dii bilood ee ugu dambeeyay haysta walaal waa coronavirus iyo sidii looga hortegi lahaa. Marka horta haddii lagu dabaqo qodobada qofka lasoo bandhigayo, horta wax badan bay walaal Ilaahay wax ilaaliyay naga ilaalin kartaa. Waxaan idin moodaa hadda in taladii aynu qaadano de meelihii ugu badnaa laisugu imanay jaamacadihii ka mid ahaa, meelihii kale goobaha lagu kulmayey hoteeladii ka mid ahaa in la yareeyey. De walaal way noo muuqataa socodkii suuqa oo kale de waad ka dareemaysayo sidii hore de walaal maaha. Marka talooyinkii waxaan yar dareemayaa in hadda markaasi lasoo qaadanayo walaalo oo hawsha sii socotaa.
Maamulada jira iyo bahda caafimaadka iyo bulshada dhan maxaad jeclaan lahayd inaad kula dardaaranto ama aad fariin ahaan halkan uga gudbiso?
Okay walaal, horta waxa kula dardaarmaya waxaa ka mid a kow in wax kasta oo preventive measurement oo lagaga hortegi karo xanuunkaasi Ilaahay noomaba keenay, haddana inaan u diyaar garowno walaal, oo ah marka wax alla wixii adeegee loo baahnaa, haddii dharkii la xidhanayay ay tahay, maaskii la xidhanayay hadday tahay, dee waxaabad hadda maqlaysaaba suuqa in la qaaliyeeyeyba dee gloveska yare la xidhanayay. Taasina horta way qaldan tahay. Micnihii qofka waxa weeye bini'aadankaas inuu qof caawiyo wax ka qurux badan ma jiro.
Anu waxaan kula talinayaa shirkadaha alaabtan keena inay dadka bilaash kuba siiyaan, walaalo. Marka qofkii uu xidhan lahaa, uu gashan lahaa, dadkana in lagu caawiyo aadaan kula dardaarmi lahaa. Waxaa kaloo dadka kula dardaarmaya cabsidan weynaynu ka qabno bal in la yareeyo horta, waayo waxaad moodaa in cabsi fara badan uu ninba rayi keenayo, ninba wax keenayo. Marka oo dee intaana laga yar badbaado, Ilaahayna la isku xidho, cibaadadana la badiyo. Waayo waqtiyadii Rasuulka xanuunadan oo kale way dhici jireen oo dee waxba dhacaya, koleeraba dhacayay, waxyaabahaasaba dee walaal shubanadaasaa dhacayba. Qofka waxaa lagula talinayay markaasi oo message loo diray, qofka haddii xanuun meesha uu ka dhaco inaanu meesha uu ka dhacay aanu kasoo bixin, aanu gelina dadkii. De inaan saa kula talino oo dee wataa la xidhay maanta jidadkii ama wadooyinka la xidhay ayaynu kula talinanaa. Marka haddii la xidhay xitaa diyaaradihii internationalka, dee local wax jira baa jira oo baabuur dadka soo qaadayaan, in walaal kuwana la yareeyo oo waxay ka mid tahay dee kuwa internationalka sida loo yareeyey in kuwana la yareeyo. Tusaale Etoobiya intana isku jirnaa, dee waa la soo geli karaa, muddo yar dhexda qofka soo jiraya waa imanaya. Marka diyaaradda dii la xidhay, it means xaggan inuu ka soo galo way suurtagal noqonaysaa. Labada qayboodba walaal in loo diyaar garoobo. Halkanna waxaan ka dirayaa un in cibaadadana aada loo badiyo oo ducooyinka aada loo badiyo, kuwaasna si Ilaahay inagu wiciyo xanuunkaasi. Waana rajeynaya insha Allah inaan walaal xanuunkaasi noo iman.
Waa tahay daawadayaalkaas wuxuu ahaa Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah xildhibaan caafimaad oo dhinaca xanuunada guud ah, kana howlgala isbitaalka Xanaana ee magaalada Muqdisho, uu nala falanqeynayay toddobaadkan kulankeena ku saabsan wacyigelinta coronavirus. Guud ahaan barnaamijka waa nagintaa saaxiibayaal, tan iyo kulan dambe sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.